Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaago warbixin toddobaadlaha ah ee uu soo gudbiyay taliska ciidanka booliiska Soomaalida ee ku saabsan xaaladda ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo fulinaysa awaamirta sare ee kasoo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sameeyey toddobaadkan gudihiisa howlgallo gaaraya 12 howlgal, kuwaas oo lagu soo kala qabtay eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo 48 eedeysane oo ku kala eedeysan. 15 eedeysan oo ka mid ah waxay ku eedeysan yihiin falal la xiriira hubka lagu geysto, hubka kala duwan ee lagu geysto dhaca iyo waxyaabaha kala duwan ee ku salaysan isticmaalka hubka. Sidoo kale howlgalka kale waxaa lagu soo qabtay 11 ruux oo iyaguna ku eedeysan mukhaadaraadka, kuwaas oo ku jira gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale 16 ruux oo ku eedeysan falalka ka dhaca ku kala salaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan howlgalladaas waa ay guuleysteen, waxaana lagu soo qabtay eedeysanayaal gaaraya 48 oo hadda gacanta booliiska ku jira, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo horgeyn doono maxkamadda ku shaqada leh. Guud ahaan laamaha ammaanka oo caasimaddu waxay howlgallo joogtaa ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu hortagaya dhagarta kooxaha khawaariijta ah, waana lagu guuleystay insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno digniino adag oo ku aadan ammaanka guud ee bulshadeena iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa soo laabtay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari staff ah inuu sito qori BKM ah. Wax aaka ka badanna lama isticmaali karo, go'aan hore u ahaa. Taa bilcagsi waxaan leenahay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka mamnuuc waayo. Cidda lagu arkana laamaha ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaan u digaynaa mas-uuliyiinta iyo cid walba ee isticmaasha qoryahaas inaan mamnuuc ay ka tahay magaalada Muqdisho wax ka badan qori AK iyo afar askari aan la isticmaalo. Taa cid walba oo ku foogan waxaan leeyahay waxaa laga digayaa inaan la isticmaali karin, sideedii horeyna tahay. Baabuur kasta ee lagu arko inuu qori BKM saaran yahay wuxuu qalqal ku yahay ammaanka magaalada, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Sidoo kale mooto fekonna laguma raaci karo wax laba qof ka badan sida sharciga uu qabo. Labada qof ee wada mooto fekontan waxaa waajib ku ah in labadaba wataan koofiyadda gargaarka. Haddaba laga bilaabo 25-ka bisha Janawari wixii ka dambeeya mooto lama wadi karo aan loo wadanin koofiyadda gargaarka. Intaas fursada waxaan u siinaynaa inay koofiyadda soo iibsadaan oo ay ku wataan. Dadka mooto fekonta wada ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in naftooda laga ilaaliyo halisaha ay wajahayaan xilliyada ay rogmato mootada. Sidaa darteed sida sharciga adduunkaba uu qabo, sharciga caalamkana uu qabo, mooto fekon ninka wadaya waa inuu wata koofiyadda gargaarka. Sidoo kale mootada bajaajada waxaa lagu amrayaa ayaguna in mooto bajaajka tirada loogu talagalay wax ka badan aan la saari karin, sida ciidanku ay soo qabteen mootooyin la saaran yahay caruur tiro badan iyo hooyadood famil dhan saaran yahay, oo haddii ay rogmatana cilmo badan ay gacmaha kaga jabeen. Taa bilcagsi marka waxaan leenahay mooto bajaajka saddex qof oo dambe iyo darawalka wax ka badan laguma raaci karo. Ciddii lagu arkana dembi waayo, tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doonaa. Dhammaan tallaabooyinkaas aa idiin soo sheegay. Ma jirto mooto hubla la raaci karaa. Ciidanka ammaanka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan mootooyinka iyo faykonada intaba. Ma jiro mid qori lala raaci karo. Ciidanka ammaanka ee caasimaddu tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Mootooyinkana waxaan leenahay mooto fekon wixii 25-ka bishan ka dambeeya laguma wadi kara koofiyad la'aan, sida shilkii dhacay musiibada ahaa laga bartay. Cid walba oo mooto fekon wadaysana inay wadata koofiyadda gargaarka. Sidoo kale mooto bajaaj laguma raaci kara tirada ka badan. Ma jiro qori booba oo lagu arki kara baabuurta istaafyada. Qoriga aakaa qori aan ahayn laguma arki karo. Dhammaan tallaabooyinkaasina ciddii lagu arkaa waxay mutaysan doontaa ciqaab adag. Waana mahadsantihiin.